Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray salaamantiin dhalinyaro eedeedaan ka faraxsana geeka intii barnaamijkan oo Wacyi Platform taabagelyahay taniska coin. Hanuun maska badanaada jarna, laakiin ma arna meelo la isku dheegi jaray, la isku argi jaray. Mahad gaar ayaa mudanyiin ma aragne tiimka Wacyi Platform social media kula soconi shaqo badan inta badan yaa qobadaayeen, wacyigelin lan baahan mujtamaca an baahan yaa la qobadaay. Dadka dabcan siyaasad layla ka wareeri, siyaasadda yaa social media inta badan lagu hadala, laakiin mawaadiic bulshada walan taraas intii ma arne lagu hadala eedii eeda macna suubiyaas. Marka waanan hambalyeeyan, waana ka dhiirigeliyaan, waanan mahadnaqaana tiimka Wacyi Platform. Dabcan initiativeskan ama aragtiyaha noocan oo kale esay oo ma aragne dhalinyarada suubiyaason tan geeka hata naftiya ku hadalahayno dhiirigeliyaan si guud dhowr ma aragne koox oo dhalinyaro ah sida is abaabulin oo aragtiyasan abaab an suubiyan oo ku dhabeeyan iyo magaalada jaran. Wali inta badan dhalinyarada la kaxamada jaray barnaamijka bilaawayan isku dhaafayan, laakiin wali in hambaleeyan Wacyi Platform iyo tiimamka lamadka eh oo dhalinyarada ee abaabulada noocan suubiyano waan ku dhabeeyan. Wali hata ku xusi karnaa tiimka oo dado oo kale ma aragna iyoon eeda aan dadaalayn, tiimka midowga ardada oo kale say. Marka intii walaay la bilaabo laka adkaysada laku dhabeey waxyaabaha geeka ma aragna dabcan un hata intan roogniya kumada taqiib ahaan. Hadhowaada dabcan walwiino aan hata san dheera male, laakiin walaay tabar ee ma aragne isla faaqidaan mowduuca lanin dhiibi oo ah doorka dhalinyarada iyo ma aragne isbedelada bulshada ambaahanta oo dalkan ambaahanyi se maxay ahayd toole door nooc may ku qaadada kor su'aalo taasu tusaalaha wali inka falana Wacyi Platform oo initiative aragta wacyigelineed ah dadka intii wacyi helan si iyo ma aragne wali iyo mudanyin iyo wali laku mudanyi xuquuqda iyo leyn iyo waajibaadka iyo la kaleey si iyo ogaadan dadka mowduucyo shal duwan iyo madii tale la helo, madii war la helo, tale la helo la eray barnaamijka iyo suubiyan see kumad eh la socotan dhalinyarada hoob la fiiri hoob dhalinyaro la era magaalada Soomaaliya guud ahaan Koonfur Galbeed dadka ma aragne walibaba la eray anka badan waay mujtamaca madi dareeraan fiiri iskuule, jaamacado, meel walba, goob walba, jidka, suuqyada dhalinyaradu. Hata statisticska wali sheegayana Soomaaliya dhalinyaradii 75% dadweynaha Soomaalida 75% da'dii wali ku hooseeytay 25 sano. 100% meelili ku fadaay at least 50 wadamada qatarsan 50 meelahaas marahay, laakiin una ma ee 30 ma eh da'da 30 ma ku hadalahayn, 40na ma ku hadalahayn, 35na ma ku hadalahayn. Da'di oo dhalinyarada oo ilaa 40 dadka bershay deersiyaayeen ma ku hadalahayn. 75% bulshada Soomaalida wali sheegayna statisticska hata ma arna World Bank iyo inkadambooyen iyo UNDP iyo suubiyan 75% 25 sano ku hooseeyaan Soomaalida. Meelo markan baaxad weyn dhalinyaro intii ma arna meelo yaa caddeyn ata wali argaase. Marka dhalinyaradaas mustaqbal fayle yaa wadankan leey, meel walba oo ma arne dhalinyarada ka badantana mustaqbal fayle leey, laakiin dhinaca kalena hoo badan fiirid wali laku yaabay hatana intii negative ku koyt oo faa'iido darro badan ku koyt wal ku yaaba hoob lan ku faa'iideysana lanin faa'iideyn jidkii saxda ahaa lan marina oo walbarashadii lan toosina oo nidaamsho lan toosineen wali laku yaabay hatana sida hata Soomaaliya qiibkumada haysata amni darrada oo wadanka ku jarta inta badan dhalinyarada lan adeegsaday maaha. Marka dhalinyaradaas hoob lan ku faa'iideysana wali laku yaaba intii ma aragne mustaqbalka dadka iyo naftatiyo dhibaateeya hoob laku faa'iidaysadoon intii potential iyno dadkii dalkan ma aragne walan gobod faday mustaqbalka ku bedela faday intii iyaga laku yaaba. Dhibaatadan ka badan oo dhalinyarada haysata 75%ta un erni 25 ku hooseeya iyo hooba la sii wada oo 30 la deersii oo 35 la deersii da'da sii badadaas 80% mujtamaca waay iyo hatana waliba bal eray 70% iyo ku badan hatana shaqo la'aan. Dhalinyarada intaasaasan kamada mujtamaca yaa hatana wali een shaqo la'aan macnaa ya waliba wax marka almost wadanka oo dhan shaqo la'aan waay wal yar maayo ma arnay dadkii inta badan shaqo ma helo. Dadka hata ma arnay intani la rooga meega shaqo oo ma aragne Amba mushaar ha galo amba ganacsi haado, meel iska xisaabtamaw nololis iyo tan qoys iyo kudibraw meega galanta teeg meega hayt afar shan inta kale. Markan macnaa waliba almost 90%, 90% inta fadhida hata shaqa laan waay meel dhangase. Marka wali ujeedada etaa dadkan boqolkiiba antan da'diyo se yarta oo hatana 80% ku dhawaad hatana shaqa laan eh. Problemka inka weyn geeka dhalinyarada haysada marka meelahan inku ifbahe wali in baahana marka una la diban iska nagano intii una wadanka dhibaata inka nagane, una wadankii ma arne si positive eh aan wajahna mujtamacii waxyaabaha oo shaqalaanta kumad eta naftatiye sidii isbeddel lagu soo biyo fadi ma arne la taabada. Geeka insha Allahu ma arne walwiino aan sandhaama male, laakiin wali wal ku taabada doogne doorka dhalinyaradaas ku qaadada koran intii ma aragne bulshada isbeddel suubida oo ma aragne dhinacyo badan ma aragne transformation lagu suubiyo. Yaa haddii Ilaahay wal ku taabada doon. Markii lagu hadlo marka isbeddel bulsho, madii lagu hadlo tan un dhalinyarada sheegnayo doorkii oo qaadada koran hangnagada doogna, laakiin isbeddel bulsho madii un ku hadalaan ama bulsho iyo sidii walaal la bedel lan baahanyi, wali qeexayana ma arne raayana habka oo bulshada aan bedelaasa amba walan ku bedelaasa madii la fiiri dhaqaalaje walan ku bedelaas, aqoonto walan ku bedelaas, siyaasadda walan ku bedelaas, technologyga iyo farsamadii walan ku bedelaas. Markan wala la bedelaa oo lan baahanyi intii walbadan laha ku bedela, la dhaqaajiyey, la wanaajiyey ya kumadata duruufaha dhibaatooyinka madaas jiran si ma aragne walan ku taabadaw iyo ma aragne oo walan ku bedelaw ya qiib ku eh. Markan social change-ga ama isbeddelka bulshada ee lan baahanyi oo saameeyow dhinaga walbarashada, oo saameeyow dhinaga aqoonta guud ahaan, amba saameeyow siyaasadda, saameeyow dhaqaalaha, dhinac walba saameeyow iyo ma aragne ee tan lan baahanyi intii ma aragne dhalinyarada qiib ku qaadadan oo iyoona mustaqbal sho ku dhisan, isla markaasna ma aragne dalkii dhibaatooyinka ku jiran xalliyaan. Markan walaa lan baahanyi una intii una wal ku bedelna iyo tusaalooyinka una qaadanaya kumad eh. Soomaaliya hoobaysan tusaalahan qaatan, waqtiga hata Soomaaliya xilligii ma aragne gumaysiga ha ku qaad, xilligan hata ma aragne oo dowladdii rayidka la raay, xilligii ma aragne hata dowladdii militariga, xilligan hata burburkii iyo xilliga hata la jaro ma aragne dabcan transition la ku gudubi, xilli transition kale hata naftitiya la sii jara. Wali meeliya marka dareemase meega isbeddel hadhii, tusaale ahaan walbarashada ha ku qaadadaan, walbarashada ma isbeddel ha ka dhihi. Ha ku qaad afartameeyadii magaalada Baydhabo nidaamka walbarashada sidii high geek iya su'aalaas horaa iswarstana isbeddel badan ka dhimaha hasba bedeli midba nooc uga nagati. Dabcan wali laku yaabe dad yar intii walbarada jaran xilligaas afartameeyadii, xillo oo rayidkii oo wali laha maray dowladda ma arne walbarashadii iyo maamulsha ma arne dimuqraatina eh lankifadowna private sectorka ku shaqaysada kore laha mari, xillo military oo laha mari oo ma aragne dabcan dowladda galanta ka hayt. Isbeddelka inkawiinay midaas dhii wali haytay luuqadooy oo ajaanibta haya laku guuri xilliga militariga oo toddobaatameyadii ma aragne walaay ku bilaawada wali lan guuray ma aragne luuqada Soomaaliga intii dhalinyarada waa laka bara oo dugsiyada ma aragne wal laka dhaka, gaar ahaan maxaa tiriga waa laku dhaka. Hadareerti burburkii laha gali, burburkii hoob laha gali, hata isbeddel ka weyn oo dhii dhinaga walbarashada may laku sheegi karo, may isbeddel ee dhii dhinaga walbarashada hoobaad fiirid. Hatana walaan ka muhiimsan waliba waa tayadii dabcan walbarashada hoosaan dhiid wala erkor xilliga burburkii. Laakiin hoob dhinaga kale aad fiiri doon xilliyadan hata la rooga waa baaxadii walbarashada dadka walbarada jaran hata badan yihiin maaha. Wali kale dareemo kortana xilligan burburka Soomaaligii oo maxaa tiriga hay laka dhaka jari wala isku bedelan, ma isbedeli dugsi sare may ka qaadahaytan Carabi mise English, luuqadii oo medium of instruction kiya la bedeli.
Xilligan burburka hatan saasa ma arne isbedelka inta badan walbar. Tusaale yar leh aan qaadahay macnaha isbedelada hadhiyaay oo ma arne dhinaga mujtamaca ma aragne yaa kuma tahayd. Tusaale kale hoobun han qaadana dhinaga siyaasadda, systemka dowladda hoobun tusaalahan ku qaadana isbedela iyo naftatii hadhiy. Markoo dadka wal hagumaysidaay nidaam dawli oo dimuqraadi ah yad ma aragne Talyaaniga dalkan koonfurtan Soomaaliya ka wareeji. Hadareerti hatana 69-kii nidaam military yadhii, nidaam oo ma aragne hantigoosi eh ya kooy, nidaam oo macal dhaqaalaha iyo siyaasaddiiba ma aragne ay hantigoosi kaligitalis ayaa ma aragne dhii. Hatana burbur ani dhii nidaamka hata jaro isbeddelka weyn hata dhiinama ay hata wala ninka muhiimsan nidaamka dawliga ee ku dhimay nidaamkan federaalka waay, nidaamka federaalka. Marka hoobaad fiirida marka field kasta isbedeliha ku dhiyaayan, isbedelka inka muhiimsan marka hata siyaasadda Soomaaliya oo hata ku usub oo lala qobsad waysanyi buuqa badan ku teeganyi waliba waa dhinaga federaalki ama nidaamka dawliga oo maamul walba ama qolo walba deegaan walba iyo ismaamulan la eri waay. Dhinaga dhaqaalahana saas oo kale iyo naftati iyo saameyn un weeldhati. Xillo oo ma aragne sokorto faylan galaw iyo magaaladan laha mari tusaale ahaan iyo odayaalkan ku sheekoyin. Hoobaa sokoran baahat faylan galaw dukaanka sokortahay faylanka galaw. Sababtoo ee waliba waa monopoly waay. Hal qolo la hela dagaas, hal qolo laylan ogoli iyo lay ma arne sheendhadaayan dukaankan layla fiid gareey hal dukaan layba hooba ii tartan ma jaro haddii la fado ma arne hoose isku galade geek walmay gadaw la ere. Ganacsi furfuran mahayn nidaamka hantigoosiga waay. Marka hanti wadaaga dheh. Marka nooc walba ma arne isbeddel ah ka dhii. Wali kale ma arne tusaale ahaan kuma dahe qeybaha oo isbeddelka ku dhii demographic ama mujtamaca geeki hore dadka meega unnoomade obojo magaalo roogi ya yarin maaha. Aan aawkay magaalada ka kooyi jiray laakiin reer baadiyahay isingna ma aragne saasleen badan lanki aawshay magaalada roogi hataa aawshay baadiyaha ku kooy maaha meeliya may ku dareemas marka isbeddel badan ku dhii, transformation badan ha dhii. Nin faylahay bo nin humay intii un xoolaa isku dhagana beera isku falana yani faylahay mise safayl su'aal dood an baahan ha safayla ma erkor lama isku kuboodo kor research an baahanta sekfaylat dood badan an baahanta laakiin meeliya wali ku dareemase isbeddel badan hadhi xillo oo wali laha maray aaskaay la erjari lanki magaalada kooy ma aragne la erjari aaskaaya ambay la erjari yalla mari. Geekana hata ma aragne lanki magaalada dadanka bah waliba wal mahadiye wali la eray ma aragne hanin shagay hol hanin gobay la ere. Baadiyaadee la ku guuray mise ma aragne dadkiya badadena mise baadiyaadee la ku guuray beledka la gali ya baadiyaadin way rogalay beledkin way roog laakiin dad badan magaalada ha galeen wali la eray waxyaabaha oo dad badan ku faa'iidan hata burburkan wali kumada la eray isbeddelka dhinaga mujtamaca ka dhiyay dad badan baadiyihii roogi aan oo kale say haddii ma aragnay hata burburkan dhiifan weligay ma aragnay erinjarle hada fadi. Alxamdulilah wali eray ma aragnay burburkan waxyaabaha lagu faa'iidiya kuma data maybe dad ilmadan intii siinka jaraan lagu yaab haddii oo burburkan dhiifan xoolaa ma aragnay duruufashantii magaalada walan hangalni duruufashantii maayo xoolaha isku raafadin laakiin waa faa'iidnay wala barnay ma aragnay magaalada ka dhajarnay alxamdulilah la qabsan. Isbedelo noocaas haata ee dhinaca demographic dhinacyo badan iyo Soomaaliya guud ahaan ma aragnay hoba taariikhdii fiirida isbedelo badan ha ku dhiyan. Marka wala markan muhiimadda ee aan hata ma aragnay erfadaay iyo waliba waxa dhalinyarada kaalin nooc may ku qaada koran marka kaalin nooc may ku qaada koran sektaradii un hata sheegni isbeddelka meeliyo hata roogan se walan ku bedeli koran. Tusaale ahaan geeka siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka intaa la ka qanacsantina dhalinyara may ka qanacsan maaha. Maybe haatoy amba federaalka ama dowlad goboleedka haatoy amba meel kaleba haatoy Si guudba macnaha ma qof hata roogolka eedayo ko kaleba ma eh. Meelaha hata si guud siyaasadda Soomaaliya in roogda, dowladnimada Soomaaliya in roogda, iiba hata meel ka qanacsan ma eh. Se an lama nagadaan wadamada horumarisa an lama nagadaan. Fikrada aan baahanta maaha. Wali aan baahanta dhibaatada jarta wal ku xalli, adina shaqo abuura ku helaas, ma aragne wali laku yaaba wadankan inti faa'iido ku hela laku yaaba. Wali lanku qiib qaada kora siyaabo kala duwan, laakiin dabcan adina inti ma aragne qaab dhismeedyada hata jaran oo tusaale ahaan dastuurka federaalka, dastuurka Koonfur Galbeed iyo qaabka xeerarka hata jaraan dhalinyaradan ogolaadaan maaha inti ma aragne ku qiib galan. Saas maaha. Hata Koonfur Galbeed oo kale say dhalinyarada ayaa mon eeda ma aragne yaa lan antooye wali la eray baarlamaanka cusuba ka jaran Koonfur Galbeed, wali ka jaran wasiirada ka jaran, jagooyin cusub howl magacaabo dad walhabarday dhalinyaro oo fresh aho ma aragne yala hele, almost hata markan walbadan yala ku qiib qaadahay. Hal lama option uni haysana, fursadda lanka hakasii hakasiyo, laakiin adi wali hayste option A intii ada ma aragne ada nafta leader nagata, intii ada follower nagata. Option, lamadaas option adi shal haysata. Intii ada nafta ma aragne dad la isku daba dareerta oo ada hal abuur an weeldhana oo gabalkan ma aragne dabcan sababtilkiisheeni wali hayta intii ada wal wanaagsan qobata maaha, intii ada wal qobat adi ma aragne ka qusayta. Laakiin muhiimadda waliba waa intii ma aragne structure-ada hata jara kan Koonfur Galbeed oo kale tusaale hoban ku qaadana wali kuwada macnaha dastuursha iyo wali dhiirigeliyayana balaanta inta ku qiib galan dhalinyarada ku qiib galan dhiirigeliyayana sidii la fadaay muwada oo ma aragne dagaalkiya meel badan suran oo dad badan oo ma aragne khibrada leh tawada la leey, laakiin ilaa hata ma aragne inta badanba waa fursad friendly environment oo dhalinyarada yaa ma aragne ilaa xad iyo haysan. Laku faa'iidaysada walna laka tara. Marka dhanaga hooba wal daraaw ay jiraan dhanaga siyaasadda saasa yaa laku qiib gal kor. Wal barashada ha ku qaad. Una hata wali ana laku yaabe ma arne keen kiina oo ma arne wal habaradi shaqadan korreyta us helaw tew. Macalinimo maaha. Haa. Marka that's why dadka dhalinyarada wala bardahayn ha baddahayn. Macalinimada badati markan dadka wala bardahayn ha baddahayn lay maaha. Haa. Faa'iido badan ka jirta marka. Dhalinyarada marka qiib weyn ku qaada koran inti iyo isbeddel weyn ku suubiyan oo change agent nagdan dhanaga walbarashada. Tuulada iskuulka fur, adin nolola ku weydiisoy, unagana walbar, dadkii ha ilbi, adduunyada wala ku jira an sheeg, faa'iido badan ayaa ku kuwaas. Markan walbarashada inti una wal ku bedelna qiiba ku nagada korta ma aragne intii shaqadii isbedelkii ma aragne qiib ku nagad. Tusaale saas oo kale ma aragne dhalinyarada wali ku qiib qaadada korana dhanaga nabadda iyo ma aragne dadkan intii dhanaga wanaagsan aniskooyan iyoon qiiba ku qaadada koran, isbeddel ya ku suubii koran dhanaga nabadgelyada. Dabcan wali galantanka jarta hay'adihii amniga ma aragne dowladda galantanka jaran wal hata laku qabado karo dabcan hor laku eramo, laakiin se indirect ah hoob ada geeka ma aragne shaqo abuur suubida initiative hal abuur ada la sheenti shan lan laka shaqaaleysiiy, 20 lan laka shaqaaleysiiy, wali kooya sameeyli ee anti dhalinyaro badan oo wal oo amniga haliska haay ka mashquulo fadan ada meeli iyo ka mashquulida oo shaqan abuurto oo nololiyo jeeladano nolol ma arne abuurdano wal qobsadan yalla ku yaab. Marka se toos ee yaan ku qiib qaadada koran iyo se toos aan haynaba haan lakadumiyawna ma aragne amni xumada jartoona ma aragne lakasuubiyawna iyo amnigan haan lan adeegsada kor dhalinyarada iyo lay iyo naftatiyo markan qiiba ku qaadada koran intii ma aragne nabadgelyadii iyo amnigii iyo dib u heshiisiintii qiib ku qaadadan. Marka meeli iyo ma aragne meelaha oo wali kumadata iyo naftatiyo ku qiib qaadada koran dhalinyarada. Marka wali la eray hata problemka inka weyn oo dhalinyarada haysada waliba waa ti hata isla fiirin yahaytay dhanaga oo shaqo la'aanta. Hoob lankaha tusaale ahaan dhalinyarada oo shaqo la'aanta ee Baydhabo roogda ankata inti iyo naftatiyo wal abuuran. Faa'iido badan yaa ku deeraan. Wali la eray halku dhiga iya iska day inteeda xallida mujtamaca problemaadka haysad wal ku xallida si aada nafta ma arne nolol un ku hele. Hal abuur la kooy se ma aragne adi nafta nolol un ku hele. Shaqo abuurkeenka nagad. Wali marka focus ka saarane mujtamaca si una ma aragne isbeddel un suubina dhibaatooyinka mujtamaca haysadan iyo wal ku xallina iska dayaana oo an fikiraana an fadheedana Markaasa ma arnay wali hanin ku bahasa unin shaqa hanin ku bahasa. Keliya macnaa jalay ma dabcan dad badan hata wali raayana ma aragnay hooba dhalinyarada wal abuuro nagati NGO kula abuuro hay'adun walana kula dab wareega lay ma aragnay ka fikiraay. Saas lay ma eh. Hooba baahida jarta ma aragnay saas adiin nolol ku helaaso baahina ku jarta wal ku xallii korta. Okay waay. Laakiin ada anti ma aragne baahida problemka oo ma aragne dhinaga walbarashada ee oo deegaanka ka haysata NGO intii aad suubida ku kabaxay baahidaas walbarashada eh. Baahida caafimaad ee ma aragne deegaanka haysata oo xaafadda haysata amba tuulada aad deganta haysata intii aad ma aragne NGO abuurta ku kabaxay mise wali ku kabaxay intii aad hal abuur kara la koyt. Su'aalo markan ma aragne aan baahan waay meeliya intii walbadan la isku warsado. Marka halku dhig meelaan haqaadahay waliba waha wadan walba wali horumar shay garabka ansaarinya dhalinyaradiis sidii uun faa'iideysadaan lahayd, sidii loo faa'iideysado yo. Marka wali xal ahaan aan era faday hanjeedii faday sida qodob yaa ka kooba fadi dhalinyarada ku qeyb qaadan isbedelka dhinaga wanaagsan ku qeyb qaadan intii la suubiyo. Dhalinyaradan suubiyan dowladda iyo hay'adaha iyo guud ahaan waalidiinta naftatiyo ma arrin ku shaqeeya. Qodobka koowaad waliba waa horta walbarashada inti tayadeena la saxa, formal educationka, informal educationka. Qof walbaraday naftiis ku naxaayo, wal wanaagsan ku shaqeeyo, ummati wal ka taraw, waalidka wal ka taraw, mujtamaci wal ka taraw, saxanbaha walbarashadii la wanaajiyo. Dhalinyarada qiiba ku qaado korta, dowladda qiiba ku qaado korta, waalidiinta qiiba ku qaado korta, mujtamaciisa guuda qiiba ku qaado korta. Marka mujtamac horumarsan haddii una fadaana intii una walbarashadii walbarasho tayaysan weliba ayaan tan hata aragdan iskuulkii wala ku baahaay, jaamacaddii wala ku baahaay, laakiin weli shaqana ma helahay. Dabcan problemka qeyb ahaan wali ku jara ma aragna bey'ada una ka shaqeeyahayna oo una roogna iya saas eh, laakiin haddana qeyb kumada waliba waa taya xumada walbarashada yaa qeyb kumada eh. Qofka mada horooba si uusan nolol abuurda hooba lahambaran oo si uusan shaqo hay'adeed, shaqo dowladeed ilay ma arnay shaqaale si uusan nagada lay hool habara meel ma deeraw. Dabcan aan wali eray intii aad shaqaale nagada fadi aad wal shaqaaleysi, intii aad shaqaale nagada fadi adiiba kan wal shaqaaleysiya. How Facebook hata sheyga an koreeyo madiiba un mobilka dhag fiiriyaan maaha lanko arday jaamacadeed ee leh saari. Adi problemka dadka haysada inta sifaylan ka fikirta ya solution aan helaas kudibna adiiba millionaire ka nagada korta. Solution macnaa focus kama eh millionaire nago ilaa ma eh focuska. Focuska waliba waa dhibaatada dadka hayta wal ku xalli. Hoobaa saas suubida marka aad diiradda saarta un fikirta. Marka that's why unan lena dhalinyaro ee ma aragnay kurii gabar ee oo fikiraw hal abuur la kooyaw si aad hansaarta mado hor walbarashadiis hagaaji, mado hor walbarashada tayo an suubi. Qodobka koowaad marka aan ka taliyo waliba waa si dhalinyarada ma aragnay isbeddel qeyb qaadata amba aada tayada walbarashada adiiba hagaaji hooba aada eta amba waalidkii iyo ma aragnay iskuulaadkii iyo goobihii waxbarashada ay ka hagaajiyo. Tan lamaadna waliba waa dhalinyarada intii ku qeyb qaadan geeka problemka in queen wadanka haysada dhinaga amniga waay intii ku qeyb qaadan si toos ah, si toos aan hayn lamaadba un ku qeyb qaadan koran. Siyaabo kala duwan dabcan dooda in baahanta, laakiin se ku qeyb qaadan koran intii iyoon fursad lan si intii ku qeyb qaadan iyo naftatiyo ma aragne qaab kasta iyoon ku qeyb qaadan koran. Hoobaa dabcan tahay hadday tan tusaalahan qaadaya iskuulka furto jaamacaddii ma aragne ardaygii jaamacaddan dhagda walbarta ku qeyb qaadatay, amnigiya ku qeyb qaadatay, hooba iskuul dhakaaso ma aragne maalin eta ma aragne ku qeyb qaadatay, hooba ma aragne dabcan siyaabo kala duwan aad shaqo abuurto ma aragne small business intaad furta 20 qof ma aragne ku shaqaalaysiida wali ku qeyb qaadatay 20 qof oo ka mashquulo fadhi shaqo kale howl kale qaldan ma aragne intaad yaa ku qeyb qaadatay. Marka tan lamaadna waliba waa dhalinyarada intii ma aragne iyoon ku qeyb qaadan isbedelka dhinaga amniga ee lan hela faa'iido dhinaga ma aragne intoyka lan hela. Tan ka dambena waliba waa dowladda yaa inta badan iskula waxyaabaha caqabadaha ka ee ma aragne dhalinyarada inti iyo hal abuur suubiyaan inti iyo ma aragne ku qeyb qaadan isbedelka dalka ku jira yaa ma aragne dowladda inti fududayd caqabadaha infrastructure-adii haddii ku madata amniga walbadan ma aragne dowladda ku shaqeyta. Sideedaas qodob yaa ma aragne xal ahaan anjeedii fadi. Eed iyo eed aan mahadsantiin.
Hadhowaada walaay aragtee, walaay comment ee se dhalinyaradii ma aragne iibgaada korta isbeddel fail oo wadankan ku dhii yaa su'aalahayti aan malaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhalinyare waana marwadan ma arane barnaamijyadiis ana ha ku qeyb gali, waana en furfurcoon sidii dhalinyarta in la hadali lahaay, walala wali isu dareensanyi amba fahamsanyin in la share garay lahay. Senator kin kuma hadnagaana sida marwalba fursadadan si hayto. Sidoo kale wali salaamay dhammaan marti sharafta ku qeyb gali barnaamijkan. Senator, wali ku dhawaajiday intii shaqadan koreyto oo la helo karo iyo ata macalinlama, isla markaas haddana wali ertay intii diiradda la saaro walbarasho tayaysan silanka banaanka markii hanbaha may laraayiso inshaa innagadu qof awoodu nololiis iyo nolol kale ma arana hajiidu se iska waafaqaan aan oo fresh ah haddana dugsa iskuul dugsa dhamay aan lahayn school training oo may laraayiso lahay tababari dowladdiina ninsiina selankaasi may laraayiso inshaa fresh ay lankoo kale walbarow nagadi se iska waafaqaan soo hodhowda may laraayiso qof tay lahan saaro walbarashada ma aran inshaa oo usun walan abuuro tootaaso. Tan lamaad may laraayiso insheegada wali ku weydiiyey maadaama waxyaabo badan oo dhalinyarta ku dhaadhacsan oo may laraayiso inshaa siyaasadda haatoy lan welba may laraayiso ku dhaadhacsan sidii ka biiri lahay ama ka shaqeey lahay lan welba aanu noomid ah haddii inta fadhiyo wali aaminsanaa hoob ada jaamacad dhamayto shaqi helaas waana dowladda ku helaas intii aaminsanyi dowladdiina adeegyadii biyahayd ama wasaarado adeegyadii oo biyahan eed in iskula mid garaysni. Marka may fursad kale oo ambanaan dhalinyarta sidii oo ka heli lahaayeen amba wadan joona wax lahayn ka mashquul lahaayeen? Lamadan su'aal ka weydiiyay in ku shalan maanta insha Allah.
Eed eedan mahadsantiin. Dhowrka su'aalood yaa note gareeyay, maybe lama xaba nis dhawin aan malaya. Tan koowaad wali haytay caqabadaha oo dhalinyarada ku haysan dhinaca siyaasadda sidii iyo hanka beeri faden. Sax waaye, dhalinyarada caqabado badan ku haysadan, wali laku yaabay fursado wadanka ku jara inta inay saamaxaan, maadaama fursado yarin inti ma arna meel iska hardiyaa u eta dhalinyaradina hata lay fresh ino wal badan sidii odayaalka gobolkan hoogsadan intii inay hoogsado korna laku yaabo caqabad badan ee dhinaca siyaasadda. Laakiin caqabadda walna waqti ma arne furfuro doono, walna wali in baahanta suuqi tartanka u ahaa dhalinyarada naftatiyo tartan galan lankidanayo. Tusaale ahaan, hooba aad siyaasadda gallafadaas aad oo horba shaqan heln, horba shaqan heln, han shaqayna maalin kooba han nagana shaqa han qobana iyo xildhibaan federaal ku bilawd fadaase sax mee maaha, xildhibaan dowlad goboleedna haatan ku bilawd sax mee. Hoob unan baahangna intii una si sax ee shaqaduna qobdaan aan fulin un fadaan muddo hore hoos ha ku bilaawno lan baahan sax. Horta khibradda ma arnay ardada inta badan dhibaas ama dhalinyaradaba dhibaas khibradda sheekada la rabo. Ardada wali rajareena mudan maalinka haay is khibrad layla gurahay un ma aragnay ama khibradna nasiya waa weynin diidanya ama kun hela fadniba khibrad sheenga lan leeyahay ama khibrad behelaan. Khibradda midada dugsiga sare dhakadaas iyo wali ha ku bilaw tilfaday qarax jeexdo caseeyaha nagato ma aragnay kabaryeeri nagato shaqaha qobato walaa ha dhabtood yalkiin ku baahan ha bilawto hoos ha ku bilawto yalkiin ku baahan hoo ada ter ma aragnay qalanka iyo buug la isaare hoo ada ter khibradda la sheegay mehelaas khibradda la baahanay mehelaas hoose ku bilaw dugsiga sare midaada atab waalidka iska day intaada ma aragnay powerfulka ma aragnay dabarta iska day. Markii aad jaamacadda dhamayt masterka dhamayt part time si aad hanshagayaas markii dambe adoo ma aragnay almost 10 years experience adoo leh ya wali kooyaas meel ma aragnay adoo master hatiya kooyaas. Markan hooba ada dabcan madaasna haata ma aragnay siyaasadda galowsha hoob lagu hadal sax maya intii madaasna haata la gal. Ana hata wali eray haka degdegi intii aan siyaasadda gala haka degdegi. Siyaasadda wali ka faylata qof ma aragne financially free eh, experience ahaan ma aragne iska filan, dabcan wala isku shaqeeyo si fayl an fahamsan. Hoobuna muddada wala akhrisanay wali laku yaaba intuun dhaqaal ahaan iska filanayn, wali laku yaaba inta khibrad ahaan iska filanayn. Markan hooba ada siyaasadii gallafadaas mada hore siyaasadii wali ku horreeytay shaqo technical eh oo siyaasadii la xiriirta intii aad hagobato oo aad hay'adihii dowladda ka shaqeyta Hoos ha ku bilaawta wasaaradihii meel shal duumadiada ku shaqeyta madaasa ma arne kor intii ambatiya ka faylata. Hoobaad hata geek horle ku bilaawto ter ma arne xildhibaan hor ku nagade adiin faa'iido ma ku sheenas. Hoobaad fursadii hel ka eeba waasa dhalinyaradan eeba wayaas dhalinyarada naftatiye wali lan baahan yahay lanki ha ku dhabaha oo dhalinyaro wal nagade intii lan firfircoon nagada walaay hordhaan jari wal ku bedelan intii meel kooyan oo lankii isku horeeyay oday haay uniba wal habarnay booska ayna sii edguraas intii aad ku fay lahaat un ku fay lahaano baahan. Markan caqabad badan haysata dhalinyarada oga dhaqaale ahaan hata weliba maabal sii jirta qofka wal tarshay may ka doordahay siyaasiyan taaki kortaala laakiin hordhaan gobolka roogiya ma dhan fursada koole usi dhaqaale haysada usi odayaalkii gorday usi siyaasiyiintii gorday usi meel dhan ma arne koo ka activesan qaabka adan galaas yakii adkaade. Laakiin hoob aad weli meel roogdo ada naftaba iska falanayn dhaqaale ahaan amba iska falanaansho dhaqaalaha macnaa jamee intii aad milyaneer haatame intii aad geeka dadkii aad fadaas laqaday korta ma aragna yaa muhiim ah meeliya. Markan ada oo mujtamaca laakiin ka maxdiin waltarkalhan aragna ilay siyaasad isku fadaase. Saaxiibkay alustaad Saciid wali la korda hata lan oo active eh activiste eh barnaamijyo badan ka shaqeeyo dhalinyarada ma aragna abaabulow wacyigeliyow shaqooyin badan gobodow almost dad badan gordaan hata intii shaqadaas hay lan haan yo haato baan goban oo horba ma arne dadkii contribution han kasuubin intiis wal gobada korob lahan arag oo capacity jay dadkii han tusin iyo wali faday siyaasadii hor ku gala sax ma gala kor. Marka madii aad ha anfacda qoyska ha anfacda xaafadda iyo saaxiibada dadka is roogdeen ha anfacda kor hambata mujtamacii Baydhabo ma aragne walbadan anfacdo laka sheego la galo lankan lantan walbadan ama aragne magaalada ha kordhin la keer iyo wali kiinfay leh ma aragne ada nafta anti bad qofii cod hooba nagad qofka ibad jebilan gordaane ma aragne yaa cod la seemay mayse maha hataba ma aragne walaago qofii cod hooba nagad waa adag daba qof oo lan gorane wal tarshay bulshada an goran ma aragne fursad ma helo. Laakiin hata wali laku yaaba other things inti shaqeeyeen laku yaaba oo dhaqaalaha kuma data weli ma aragne wali laakiin ku baahanta capacity inti dhista aan wali rey ayaa mon walin haystee dadka siyaasadda ka jara tusaale ahaan reer Koonfur Galbeed dad badan oo capacity la jaran dad badan oo khibradii la jaran laakiin lan oo khibradii aqoonti iyo ma aragne munaasabkii kahaay yani yar lan khibradina le aqoonti le munaasabka ah oo an solon an samaysan qaab siyaasi an samaysan yani yar amba daacade yani yar. Dhalinyarada inta wali la fadhiyana ma aragne almost waliba waa fresh waaye weli capacity ma leh aqoonti iyo habardan hataa ma isticmaal karan weli dhaqaale iyo ma arne walkashal wadan weli ma haysadan langa inti ma arne idisa kingada ya siyaasadkii geliyay may ada shaqaysto laakiin ku baahan yahay capacity dhalinyarada ma haysadan odayaalkii siyaasadda ha hormaran iyoona aqoonti ma leh. Capacity madaan lahaa waliba waa qofkan awood usageeka tusaale ahaan hoob reerkan walaayla leeri 101 ergi wala doortaangna hoob leer ada walaaydanay ahayd awood ada dadka in iska sheenas oo dadkii walka saamayaasa dhaqaale haato nooc kala haato ada dadkii ka saamayaas intii ada lahaato muhiim ah hoob dhalinyareed hoob asaasan suubii kon weli waaye isku tartiibsay sala kaalmay kor. Marka dhalinyaradii dabcan intii lan intii Dubay seeda dhaqaalaha kin aruuriyaa ma leh wali in baahanta intii aad is dhistay aan baahanta intii aad is dhist oo horta qoyska ha anfacda waalidkii horta aan abaal guday oo ma aragne xaafadeeda roogdi war ha ka gobatay ha contribute garatay howl ha ka gobatay oo magaaladii walka tartay. Markaas kadib hoobaad siyaasaddii han gudub korto amba degmadii xaafadii wal kunagada korto hoose ku bilaabo korto iyadaan faylad hataa yaan tag ma aragne wali la suubiyahay haddii lan oo ibadii baan shaqayn iyo wasiir ku bilaabahay qalad weyn waay una naftayna unoo siyaasad badan han ka shaqayna hata xildhibaan la ku bilaawno. Inkastoo ma aragnay fieldiyo badan iyo wasaarado badan iyo la taliyaal meelo badan hama marni shaqooyin badan ha qobani hatana ma aragne dadkii saxda ay ahayn maybe wali laku yaaba intuuna isarni run ii been wali haatoba ilaan siin ku romba male intuuna isarni laku yaaba laakiin weli faanool fara kama qodna dhalinyara hoob una baahna intuuna isbedel dhabe la koyna Hata obso badan ay ahayd dhalinyarada tirada badan oo madaxweyne Cabdicasiis fursadda sii hooba sidii la fadaa iyo shaqada nin goban ay dhalinyarada ba hata wala dhiibida. Marka saas maaha, wasiirro tira badan oo hata dhalinyaro ma rogana hooba ma arnay xukuumadan waqtiga dhamaado sidii la fadaay anin shagayna wali ku yaaba intii dhalinyarada hata kudib wala nin dhiiban ama madaxweynaha hoob hanagada ama lanko kala kooy er ma aragnay xukuumaddii hata ay dhalinyaro hayti, laakiin capacity iyo wadankii ka maamulanga waayen intii eranga lagu yaaba. Marka wali in baahangnaa hooba fursaddii aad hele, fursaddii sidii aad ku faa'iidaysada faday shaqo gobada fadiya aan baahanta. Marka taas waliba waha caqabada qaabkan gudub kor ada isdhislay waay ada mado hore intii aad isdhisto ku baa korto bes langnama kin shaqeeyo. Tan higda wali maleeyay hoobaan sakalan in fahna tayada waxbarashada iyo ma aragnay qofkoo tusaalahan qaadi su'aala iyo qofkii walbaraay naftiisba tay aan lahayn, maybe intii su'aalis qaladan fahmi. Sax waa is saameeyaayan hoob maalinkiiba ma aragnay aan hayna maalin tayo lan hayn lan tayo intii hambaanay laku yaabo. Problema isku jira guud ahaan dowladnimada Soomaaliya isku liidata, laakiin wali jiraan ma aragnay dalladi jiraan oo nidaam booska dowladda ningaleen maaha, inkastoo lana iska adkeey kor oo ardayga beesle ku qaado usigiba markan ma aragnay nagadaas intii kii dad xukumay ardayga nagada hatana ma aragne nidaamkii dowliga haay maqonaayna wali hakaalmayay boos ee geliyay ma aragnay istarajarro kala dhisnaayeen sada dalada oo kale say manhaj madaysan ya ka yaraay cillado jarya kuma tahay. Markan mar kasta oo maalinka ma aragne tayadiis liidata wali liidaday ma aragne ardaygii habahayna liidade. Mooshi hatan intii ku jirta aan Xamar wali ka araga jiray lanko oo jaamacad dhakadaw bachelor ee lanko bachelor ee la indhakaw hatan is aqoon dhanyiin laybiya xalay wali us hadda diyaari us ha akhri adoo imtixaan galaas hiraabta maadada walaa ma hadda diyaariyaso saas haan lay sus wal imtixaan golahaan lay oo kala haan akhri wal ma aragnay us khibrad in liyaa muddaha ka shaqeeyay specialization in leyba ma eh Xamar wal yarku hataa roonada hayt dadka masterka badahaayan dadka bachelorka inta badan masteran dhakaay antana wali ku yaaba inta saad lay naftiya tal ku yaaba, laakiin waliba waa in general culays badan isku jara. Hata ma aragnay dareemasan maalmoon wali la hadalhaay jaamacadaha iyo Higher Education Commission jari oo jaamacado shil saaray reer Baydhabo ma aragne wali ku qabeen dood badan ku qabeen, laakiin the number of universities oo inta kiyaalan oo tayadu liidadan ya qabiil nimanka doodane saasa aan maditum lan hay la hadalan lee cadaadi wali seedi guddigan seedi daraad se walan wadan ari ma arne deegaanku hige walaan inta isan ku haabidan dhantay ma leh may deegaankaas ma arne hayoon haano tayn lahayn toban ka dara ma sawalan, laakiin inta ninka sacbidan ma galadaas soo bidinta yartan hay ya ma weeli galad ya galad ka saaxayn hooba ma aragne guddigii haano ha qoreen ereen haanga angalaman intii la aqoonsaday ereen macnaaje haaniyo ha ku taben may hayt una man aqoonsan ma hayne uni cadaadini ha ka daraani liin hata markan jugjug meelite lay may guddi lagu bi markan hoob ma aragne dadkii shal reeban. Dabcan wali in shal suubiyana level in shal suubiyan stage koowaad hata stage lama dadaal reebo doona stage saddexaad ma aragne jaamacadoon is hagaajiyi doona madoobaho sheekada ha bilaawatay criteriaska iyo ma aragne tickska kan hayste library hayste heblow kan hayste macallimiinta saying and almost and hata waxyaabaha iyo walka qiimaysan iyo sheegay markan wali kuwade walbarashada tayada culays badan qaab dhismeedka dawliga ee yaa jara manhajkii on madaysanayna structurada lan baahanaay oo madaysan imtixaanaadkii oo madaysan, laakiin hata tartiib tartiib shirka Garow hata ku jari ma jarne imtixaanaadkii hata ma arna in general wala keli intii la maday koonfurtan hordhaan madaysanayti reer Garowe ma arna wala intoy qaben iyoon haroonaden. Markan wali baahangna ma arna walbarashadii la tayay hoos laha ku bilaaw meelan ka horreyto laha ku bilaaw koron primary-ga waay primary-ga aad tabaran hela korto dadkan ka horreeyo suubiyaayan oo suubiyi koran waalidiintu macallimiintu waalidka number one eh waalidka number one maykay hooba ada lama dhalay sede dhalay shan dhalay tabar taba eta unaga intii ada satayala walan barata yaan baahanta unagii ada haka daalay haka rafaadi ma inguras walaay tabartay dhan inguraso hooba unagoo dhadhaan ma arne ada dhal adi fadaase adi dhalay sax laakiin adi dhadhaanka walahayd Adi musuqi barahayd, adi jidhun barahayd. Markan wali in baahangnaa waalidiinta walbadan ma aragnaya arrintii iye, laakiin iyo naftatee ba hata alxamdulilah intii iskuul jeeyaan ba hata la bilaabay maaha. Waagii hore iskuulkaba ma aragnay may jeeyi jirnay. Marka walbarashada iyo ma aragnay saameyn badan iska leh qofki tayadii walbarashada iyo macallinkii iyo guud ahaan qaab dhismeedka dawliga yaa saameyn badan iska leh. Su'aalo kale ma aragnay meesha intii yaani shaqaladan fahmi shaqooyinka dhinaca dowladda iyo muddo gaaban ma aragnay short term ka amba hay'ado ee warsaasaata we. Horta wali isku jirana shortage oo dhinaca oo shaqada ee Yaman dhan isku jiran. Su'aalo ardada iyo asxaabta dadka shaqa la'aanta inta badan la warsada waliba waa shaqada madil biyaw cadaalad darro lka biye, sax maaha? Haa, cadaalad darro lka biye, laakiin qofka ma aragnay madaas mas'uulka ku awsiin issues kale inta fiiriya ku yaab. Su'aalo ka warsadaataad hooba ada etilankii wala shaqaaleysiin faday institutionka inta ka aasaasi shan langa shaqaaleysiida fadaas. Ma in leta ma aragnay reer Baydhabo lay bes eligible ah. Dadka oo Baydhabo haan roogan ku qatarsan ku cilmi badan oo Soomaalida kala jaran oo Muqdisho roogan ma jira korana may reer Baydhabo lehan ka ekayti waay iyo xaqan lamiya. Haa, waayahay, lankii oo kambaniga yar leh hooba ilma adeershay jeysadi marka use man xaq laha. Haa, saas waay. Fiiri, usi dhawaasa, laakiin ma aragne hooba lama use abtan ay ii ko use dhali iyo ko adeer walaalshay dhali anta roogan may ad oo banaankaas roogtaa kin weeray ha insugdoy may weeli because fursadana yarta wali badana dadka supplyga ee shaqaale la'aanta ina badanta fursaddiina yarta saasa weeli. Marka musuq dhana badan way ku erkor, laakiin musuq lema wada eh duruufa sheenti xaaladda sheenti usu markan qofki ka dhow ilayba ma aragne yaa ku naxay maay qofka banaanka jara ma ku naxay, laakiin meeli noo dhahoyti meeli ee private hayti the company private maha walaa faa suubsado kor meeli dadka ku dhahoyti aan baahan cadaalad miisaan intii la saar eedan adag geeka lanki hay'ad dowladeed rooga oo fursad shaqo hela intii isku dhooro intii ma aragne Soomaali inka samanaad eedan adagda saas maha. Ustaad Saciid hay hoba geeka ad wasiir nagada fadi wasaaraddii taa shan lan qaadoy la ka erfadi meelo madaxweynihii ha kooka dheganyi meelo ma arne qaraabadii oo ad geeki kijeytay wasiirkii waali ha kooka dheganyi meelo ma aragne haano saaxiibe ahoo ada ilaa Suudaan has gordaaseen ma aragne kooka dheganyi meelo haaska iyo ma aragne family shee ha koola hadalahaayan meelo kala higa sewalweelaas cadaal banaankan bandhakaase reer Baydhow cadaaladaas insuubi era korte ma era korte. Marka duruufta sheenaas hoobaada banaankan bandhig doon weji gabax iyo rafaad lay kula kulmaas ada oo ma aragne natiijada aad fadaas inan heln iyo ma aragne yaa ada oo wejiga ku gubatay laka eedawaya ku tabaas wali in jeede ma dhiirigeliye haay dhibaatada haysata duruufta ma aragne shaqada laka qaadadahaay qaabka hata eta saxan ma lihi qalad badan ku jira, laakiin ada wali lakiin ku baahan yaa outstanding. Outstanding may lere ustaad hata surun baad ha surun dadka kale hata adig ku sarrayta maaha hooba ada si ka guulaysada waayt si dadka lakiin ku dhac arago waay shaqa ma helaas anka daaloy ha isku fadho marka laab. Marka outstanding madili leeyi ma aragne jaamacadda ama iskuulka qofka oo exceptional ka eh may lere outstanding maaha qofkan dhibic faylasheeni outstanding dadkii fadhiyaana ma aragne usil ku kor argahayo waay macnaha usiinka dheer usiinka sarreey waay ilaa aada ma aragne juhdi badan biida dadaal badan biida dagaal badan biida eed ma aragne dadka han ku bannaan bata wali laku yaaba intii ma aragne adiiba dadaal ma biya hayta. Tusaale ahaan 1000 qofa ka dhajarta kunka qof ma aragne ha ku dhabato la fade banaankaa surinta lan dhankiin dooda ka er ma aragne lankan hooba shaqo helo waay gobolkan ma aragne cadaalad ma ku jarta hooba habata marka 500 fursadood hooba bat 1000 qofna meel rugan Lanki koowaad an fail hay ma arne horleyl ku dafe maaha. Markan wali roogde bey'a oo ma arne very challenging eed competition ku jara. Wali lamad eta macnaha shaqada hata suuqa meel oo wali ha ku qaaday libeyaal ha ku qaaday waraabayaal ba isku dhab oo 50 ee meelo 10 cadku hilib ee laka dhagami senagdaay wal shal dafe maaha wal shal roore wali ku yaabe koolayba qalam intis yo lafti hataa la laq. Marka waa bisan aragdan meelo bulsho wala cadaalad darro ku jarta lafti iyo hilibki waraaba isla dhunjiya waay saadleha ku qaada. Marka siina ma eedaysan ilaan fursad yaa yar ogdaa fursadda yar. Marka raalahaada ay ka dheerana meelo bulsho luuqad qaldan intaan ku hadalo. Marka raalahaada walaa comments ee kala ka dara insha Allah.
Ustaadi, marka su'aalo ana qaba madun ma eta haddiiba fikirkii una qabni inti una habandhigna fikirkii una qabni inti maybo dadki role model ka ning hay oo maybo shaq wiwiinay oo large business ka haysadeen inti maybo ning maalgeliyaan ogolayna gadaal ning nagaayan dadki mas'uuliyiinta ning hayna matalaad sax ee unun ku haysdan walayo ning qobada fadeen isku dhaafo wali una haqobsadooba noo aamahayan qaabsi aan la taamulaan dadkii oo ay madan.
Mahadnagay senatarka marka hore. Wali kale mahadnagay dhalinyarada ku qeyb gali ojeel meeli lagu hadalaw isbedelka dhalinyarada iyada suubii korta. Wali aaminsana potentialka iyo awoodda dhalinyarada ka jaran iyo walbadan bedelo karo. Waqtiga oo gaaban dartii su'aale gudagalaana senatarka warsadow. Su'aale wali ataa senatarka weeray haddii isan isbedel la sangar keliya ma intiisan NGO samaytan hay'ado ku dab wareegdan wali lan baahanya anaysan suubidan isbedel kala meel wali hayn kubatay su'aal ah walowna NGO inti suubin hatan hay'adoon daba dareerana maalgelin fadow. Adiiba afka ka gartay dhalinyarada maal masan hayna hanta ka fulanoyo shaqo ka abuurdan ma qaban hatana anti NGO suubiyaano hay'adaha ku dab wareegan walaayar garaawo ku sameeya hayta qaabka kale anina jeebkay walanka jaran lankalana maalgelin aan ku sameeyo korna shaqo ka abuuraw meet eedeedana mahadsan sanad.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta oo uusan koreeyey Senator Hussein Sheekh Mahmuud, eed eedan kuma hadnaga waqtiga wanaagsan uusuna sii iyona dadka ku qaybgal dhammaanba salaame. Karsano idubinay dhatay likii fuudka ka dhume adduunyada lankan saaxiibkay magaajeemi gordo laakiin arow jidko islahaynaneed. Adduunyada haddii aad hal doorka baadan goran lami walkiin tara lami haysidka baadan goran meel aadan soo tumashiidi runtii ana may kuma hortan haddii isan maay ana sheeg Ibrahim Mohamed Khair iyo leera maay kala lee gordoon may baa wari Ibrahim okay leera hudura ku hulgala wari reer huduro oo deegaanada Koonfur Galbeed dhan han shaqeeyay, Soomaaliya han shaqeeyay, hatana Koonfur Galbeed han shaqeeyay. Way platform mahadnaga senatorkan mahadnaga. Haddii su'aalay lakiiwada ada shirada walma tara korto lanko shiraysan nagati Koonfur Galbeed lihidi kow hilabaangu lankan lay ku argaana may namanka kala may lamba dus walna kawal lamba dus walna kawal may kale arday sarakin dhasa ka hajiisiye ki gure gee korsi koron telefoon naama ko gobodo eedan ma santoort walaaladay raala hadasan balaami migil raala horta sidii may la ray ida akthara kalaamuka liki qalla aqluka yaraasa rabta hadalka haddii bad aqlaga yaraada short and brief. Marka ana may faday senatore dhalinyaradan badanta deegaanadan wiinyin maasha Allah lama gobol la eri oo iiga yaan hanasi li gobol haytay taasiyta siyaasad gooni kale aan baahanta aan wali faday ana lama gobol lay sideed gobol hali bar ku isku dhaaf lama gobol. Marka ana way faday senatore so ana lama fikrida qaba lamadaas fikrid lama tali qab su'aalona qab oo ralaadaas oo adoo raale lama tali qab may buwa kow dhalinyaro maal sanatarkan unoo qabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yabiye milkiga iyonay maamulka iyonay way buwa mansabka Ilaahay dhiibe subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ishagadaba iyada mahadsanta Ilaahay dhiibe. Ilaahay ka kalsoonaw shanta salaadood un dhumidoy hadlayto shanta salaadood waajibka hor la aadama oo ilad kala bakin haysan adan ka waayn tukoy Ilaahay tuug intii milkiga Ilaahay dhiibe waad ku tuugda sidii sharafta lahaa intii Ilaahay kin waafiyo gudubta mas'uuliyiinta ka ningaan Ilaahay intii waafajiyo Ilaahay in tuugda. Tan kale anta kutabay hamaraseedi bay dhow deena kutabay hamaraseedi wasaaradda warfaafintaseedi dhowr CV jeysadi 24 CV jeysadi oo meelay fada afkan Soomaaliyeed ee maayga intaan wari kun kunaga telefishinka qarankii ana mahatirin ka hadal 27 toogiyo arday irtina ku galowsha liindidi 27 fursadood ana meelo kaseede liindidi lama deegaanshay libeekay ogaanen hal dooradan koo hortan ka guri
Ilaahay kirinaanan hal doorradan kasnan Ilaahayna tuugnan lanki kale wal oo madaasi mas'uul Ilaahay in dhiibay sida Hussein Sheekh Maxamuud madaasa walnin gobada iyada ama hasantiin waan dheeray haan leer rifaday.
Marka hore mayba salaamay senatarka salaame iyo dhalinyarada sharafta leh oo kulanka ka qayb qaadatay iyo dadka oo qabanqaabada howlaweedan salaame. Su'aalo may dharaayus in badan hanan kemiyahay hore laan sheegi dhalinyarada baa isku badan isku fikirkana weeyay madii dhalinyaro leehi. Su'aalana weydii faday may hay tahay su'aalo mar hor la sheegay laakiin cusboonaysiin ka sameeye. Caqabado geek dhalinyarada badanaa ba haysadan may bua haysata may buaha shaqo la'aantu horta. Maadaama dhalinyarada shaqo la'aan eedan hayta intii wala barti badano meel raayus darjiime iyo binaamare isku fadheedahayaan shaqo abuur wala ka sameeyaan haddana aan hayna. Adina hadaa ay meertahiin fursado oo meel raayus dawladda iyo naytoy hay'ado gacantiyo ka hayaan badi yarin dhalinyarada shaqo la'aanteena badinyeeti. Runtii dhalinyarada mayba dhumiyahay horta NGO-yaalkan dhumiyahayan iyo training-yaalkan badanaa balan qobadahay hoob geek training weer bereylink weer meel raayus miskal NGO la shaqo ku sii dhalinyarada intiyo istiyo shaqaysan mise hoogshoon shaqaystanagadan in badan managadaas taasay. Haddii oo meel raayus bere NGO-yaalkan hool fad guuri koran wadankan man dhalan ku tabayaan wadanka. Dhalinyaradii bari hoob NGO-yaalka guuraan markan nabaad guur laga sameeyo wadankii dadkii oo musaafurka hay shaltaban un markan may markaasayti halnin oo sameeyana. Mayba la faday dhalinyarada meel raayus sidii oo barey markii oo NGO-yaalkan baahan miskala walayo shaqeeyaan waayaan si oo hodhow walka qabsada lahaayaan. Se meel raayus dawladda inta arrintaasaytii ka fikirtay mise meel raayus mayn qorshaysan inta dhalinyaradan sameeyta oo horumar jo saarta.
Khiyaar iyadan mahadsantiin. Duruufta tan ka doran haddayti baa mindi hore sheegnay dadka inta badan ma aragne shaqo la'aanta yaa iyadan dhabti. Weliba hata ayaamoon waagii hore dadka walbarashada ka yarayti, jaamacado dadka shahaadada haysan ka yarayti, dadka shahaadada dugsiga sare haysan ka yarayti, hata iyo master lahan qaadi ba shaqo la'aan leey maha. Cillad guud oo wadanka ku jarto jarta. Cilladda kale ka higdan waliba waa practice amba dhaqan abuurami oo walku bedelo umbaahan jarta intaan fahamsana oo kumad adduunyada hoobaad fiirida inti dowladdan shaqeeyaas iyo inti iyo isyo in shaqaysadaayan amba private sectorka in shaqeeyayaan wali shan meelood iyo lix meelood badanna ma aragna dadka oo private sectorka ka shaqeeyaan. Unu dabcan meel wal dad ha ku galaayaan lama la intaad dukaanka aad intoysato adiiba ma aragnay ragga iyo miiska wal saarat iyo intii aad dowladdii amba ma aragnay hay'adan shaqeyta lamadaas aragnay maha. Wali aragnay marka kunka dollar ama 500 dollar oo kuusan hal mar 30 maalmood midada sugda aad helaas. Laakiin miiska lanka fadhi haan yo ku badan hele balli hoob is Ilaahay tawakalada waana shaqaysada. Ana geeka problemka inka weyn oo Soomaaliya haysada wala la xalli kor aan aaminsan waliba waa mujtamacan dhibaatooyin badan haysadan, dhibaatooyinka haysadan wal ku xalli hal abuur suubisada Cabdirasaaq hata suubiyahay oo kale say. Hal abuurkaada suubida wali nagada kore ko toos ada system an suubiday amba IT haado amba any other technology haado system ada suubidi ko nagada kore. Koona wali nagada kore dhibaato xaafadda ku jarta iyo adiina ganacsi king nagada korta waana wal ku xallii korta. Hal qodob marka fikradda abuurantay hanago baahan waliba waa jaamacada ha ku batay shaqada fayla suud leh hiroy sheeko la rawa ma aragnay quflan unidhan. Magaaladan hata ma aragne dad badan shaqaale ka emaha howl qobada haayaan. Tusaale ahaan dadka oo ma aragne dhaweeyaha wadaw, dadka shaqaysada ma aragne bajaajta dhedheelme magaaladan wala ka nool lahaanasu. Hooba adagi jaamacadii ha ku bati fikradda iyo ee safayl inti in hagaajida safayl an shaqayta shaqooyinka hata dareera amba walku bedela amba ta usub la koyta nololan abuurada korta mujtamacin wala an gobada korta. Aan marka meelaan hakana naga waliba waa shaqaale inti aad nagata weligaan ka fikirtoy. Ka fikir, laakiin short term hoobaad ka fikir korta. Marka hore ada oo ma aragne lebisanta dhalinyaro etaa waana taajir etaa ya dhalad fadaase.
Meega hamarti 20 sano tusaale ahaan ha garguurati, ha ka kufti, ha kati, dugsi quraan ha dhakati, dugsi hoose dhexe, dugsi sare, jaamacad saas ku bati maaha. 20 sano hal mar la jug ha taray. Saasa adiina wali in baahanta garguurita. Shaqa, madii aad shaqada bilaabasoon, garguurito in baahanta, kufto in baahanta. Markaasa wal helaas. Dowlad oo lan shaqeey, i shaqaale naga guud ahaanba. Ma ee ti aad ka kaafii fadi dhaqaale ahaan ka kaafii fadi ma eh. Hoob aad isleta dowladda problemaad ku jar iyo ma arne nidaamka hay'adaha dowladda wal ku xalli aad isleta. Macquul waay. Iyan xalle ingal ma ay meelo inta isku fadheeta 500 doolar qaat meelo in la fadhatoy. Dhibaatada markan hata geeka, hoob aad barnaamijka yar abuurato, aad ma aragne fikrad ganacsi aad suubsat, suuqan suuqleyta ka kaalmayaaya, shaka ma ka jar. Tusaale ahaan, wali suubsad fadaase dukaanko yar oo cabitaan noocyo shal duwan laka gadaw. Ya suubsad fadaas, fikradaasaa ka idhidi, suuqan inta ku banaawta aragta. Si casri lan suubiyaw. Marka hore horta tababara weydiyaas. Wali in baahanta intii aad seeta, lanko cabitaan le oo walaa aadan bogsanta, ha ku tababarato maalmo ha la shaqayto, bilowga la shaqayto. Koorsada Muqdisho la king sheegay in bato ha qaadat. Meelo kala wala ku barat. Daraasad internetka ku fiirid, wal badan ku qaadat. Markaas ku dib fikrad wali kii jirtay ada, intii ada hal abuur ganacsi oo dadkina wal antaraw, magaaladan oonka ku jara dadka ma aragnay haraadka qaban, sidii hor dhaan walan suubiyaa iyo wal ku bedelaas. Waa haniiskaa sheegay ganacsigaana ma aragnay fulay qur'aanka hay. Tan anima dhan ku digan waliba waa dadka wali fadaayana iyo milyaneer in dhaladan. Adoo inta dhirir la egda Cabdirasaaq iyo dhalateed. Ma dhalan qof dhaladi ma dadka dhanba ma arne wali leeyahay ka dhaladeen ma door meel oo uno andhuuf ana Ilaahay ma arne hata inta ma arne Ilaahay nijeysi maaha. Meelas ka fikir intii aad maaye aad oo ma aragne hata lay fresh eta in ka fikirto intii aad isla hata ma aragne hor wal ku hel. Caqabadan kuwiin marka dhalinyarada hakana nagadahayd su'aalan kuwiin taasu. Dabcan waliba waa culeysyo badan a jiran saan sheegayo fursadda meel Ilaahay ku ka adiyo la iska dayay lan bahe hoob aad geek hata tusaale ahaan agaasime eta Koonfur Galbeed agaasime ku eta. Kun iyo magaadan 1200 maaha. 1200 wiilja ma kororaas. Wiilja inta la roogaas. Bal wali la ku yaabe inti sicir bar na dhi. Ma aragne culeyskii sii nagad. 1200na walkiinka taraan. Kiradi gaalowti, nololi gaalowti, walaa midi horkii falnay kiinka falnay, yaanta dhida laku yaaba. Aniba haska argay, hoobaad ister muddada gaaban lay ma aragne, mugo walaanka mamooda kudibna walkal qobsoy ma aragne hoobaad ister. Mado horob aan bilaawna kii fayl. Hoob aad bilaawtona iska dheelaytoy. Tusaale ahaan, laga wali argaase, nolol oo isku kheeraysanga ka nooli, maana ma aragne maka filan, maana ma ku taba kor. Insecurity dareeme. Meel kale isku shaqay karo male. Meel kale hoob isbaha, meel kale ka shaqeeya er. Walkii liyaabe oo aaminsan yi, inta koorkaas jibi. Geeka bilaaw, kambanigii iyo shirkaddii amba shaqadii malaayiin qof ku shaqeeya fadan, adi geeka bilaaw korto. All businesseska adduunyada ku weyn, safayl han fiiri, madaa wali haayan startup haayan, startup. Hoobaad hay'ad walkiin bilaawto 1000 dollar sidoo kiin bilaawto faaso na sugdoy. Na sugdoy. Tan anata kin sheegayo, shaqaalaha nagoy, lambalood meelo ha ka shaqeey, 200 dollar ha qaadoy, meelo ha ku ma aragne kireysoy, amba lanko isi dha meel aan ma aragne sii shaqaysada, ha ku qaadoy qudaarta ma aragne suuq ha ku qaadoy lanko oo ka kin adaayada, lanko alaabti ma aragne walal shiiday ha ku qaadoy, lanko wala ku deensoy, balle koowaad ma aragne wali isku dayaasay waxyaabihii yararka haay deymaha isku biida, balle lamaad deenoy wala culus ha isku bii, balle saddexaad ma aragne koraan dareerasa. Hal sano gudaaji wali la faday magaaladan shan goobood oo ma aragne noocyaalkaas cabitaanka laga suubiyo, intii aad ka suubsado korto lan baahan. Dadkii dhan ma wada ay haatan, dadkii dhan ganacsi ma baran. Iyana salwale. Lan walba walaa is habaradi, ya dabaqa kor. Mujtamacina in ka faa'iideeyo kor, in adeega kor, waana ma arne walku untoy kor. Marka su'aalo inta badan isan hana nagaasan, culeysyada isku jarana, wali aaminsana aan intii lagu kubaa koro, mujtamaciina ma arne dhibaatooyin shay wala ku xalli koro, adigana shaqo ka helo korto, yaa aaminsana. Marka wali laku yaabay su'aalo bersho intii ma aragne yaa laku yaaba. Tusaalaha Cabdirasaaq qaadi hadayd, eeda aan faylay. Cabdirasaaq ma hayna magaaga?
Cabdirasaaqow, horta Ilaahay khayrka siya, dadaali. Habshan dhoo mudani horta mdoon habshan dhoonye. Horan sii wad, aan ku daaloy. Laambadan tom ah lanki hasuubi Einstein ahay maha? Haa, Thomas. Wali meega jeer iska day leer? 999. Maybe inti difference isku jari, laakiin waa tusaale lahan qaade. Inti badanta tusaale lahan qaade. Intaas us iska day, trial and error. Madba fiiladu intaa ku gobay, muddo intaa ku dhiji, muddo inta ku sheen, tijaabi meelo ka goray. Kaha wayti, nalkashada ma waay. Wala ifii waay. Use may fadahay, mugdiga xalli. Ujeedadiis dhan mugdi xalliyo waay. Bees weydiyo ma eh. Beesada iyo bas kuwayse ogda. 99 jeera fiilooyinka mad meelo la isku kiray, mad boole la suubiyey, mad wala intoo ay ma aragne. Hatana ku halaawayan, hatana iska nagay suubiyelay. Marka demban kati. Kaas hata markan xilligii shay beesi heli maha. Lanki kameradan hasaari oo colorka eh, amba black and white ka mid hor hasaari incorrect. Baahi bulsho xalli maaha. Iska day badan hasuubi hal mar lay makan. Marka Cabdisaaqow, iska dayga meel ku sii wad, fikraddana horumari, ideahana halis waay. Aan isku dhiibtoy. Weliga aan isku dhiibtoy. Can you imagine? Coca-Cola shirkadda la rabo. Elementska, recipeska iyo wala kusuubiyaas. Ilaa hata lan yara oga leeri. Iyo layba og. Qarsadaayan. Dadka brandska iyo siyaayan, kiimikadii oo sidii elaylan sheene maaye, kiimikada wali la kusuubiyahay, iyo muku warqaban. Muqdisho taala hata wali leeray, kiimikada layla sheene. Wali kusuubsanta ma og. Business idea hoobaad suubid fadaas. Lankan laambada madi hor hasaari. Laambadan si iyo kashada maasa, madi hor iyo dadka dhan wada sheegay qabte. Ilaa us qarashi ku gali oo dhibaatadiisa ka mari ku gududaw. Mar, that's why lan suubi hooba ma aragne ganacsiga lagu hadalo. Wali jirta ma aragne wala raw. Anti copyright wala raw jirta. Copyright. Sax? Idea hi lankisheeni ilaaliyow shay. Waa maxkamada la iska teegay lanki idea ada sheenid koo qaada. Wali in baahanta marka inteeda ku ilaalsato mado hor. Fikradda ilaa ma aragne ada ku hormariyaason meel dheer ku deersiyaas iinama isku bandhakaw. Fikradda naftitiya madaada bandhakaas inti qof maalmoon inti iska day boobsiis anka suubii kornel fade. Walaada sanado badan ha kabkabtay, meelo badan ha ku untoytay, sirtiya ada ogdaa, lanki hata suubiya er maalmo han ku suubiya kornel fade. Hoob ada walaa fudud maalmo ha ku suubida ada in lang beesa haysada maalmo isku dhaafa saacadi ka suubsade marka. Ada ila adoo beesan haysana basaasa ka suubiday. Markan fikrad abuurka noocaas haata way macni suubiyey ay ku caajisnay. Hor ungadoo fade, horumaryo fade, gadoo fade. Dowladda iyo shaqaalada iyo dhanagaas sax, walaay hata fursad ay la argoon ay ku faa'iidaysay, laakiin primary iyo ma eh. Hata adduunyada wali jirtee, waagii hore product level la gada jiray. 80% iyo ku badan hata service level la gobdaha adduunyada. Service. Magaaladan hata wali oo alaab material eh la gadaw iyo walaay service eh adeeg eh la gobdaw ay inka bees badan. Meega company oo service eh hata magaaladan ka gordaasan? Hormuud. Hawada la koo gadahay. Product iyo gadahay male. Service gobdahay. Dahabshiil may gobdahay? Xawaalado oo dhan, bangiyada oo dhan may gobdahay? Service, telecommunication oo dhan. Saas lay maaha? Service-kaas yaa adduunyadii dhan hata ka buleelahay. Ada markan ada oo productive aan sheegin ya adeeg gobada korto. Inta safaylan fiiriyaas hoteeladan yaa wali ka aragaase adeeg muhiim ah oo adduunyada ku jara oo hoteeladan aan haysan oo hoteelada dhan aan baahan yihiin. Han fikir maayo. Muqdisho baa ku aragdi, adduunyada kale ku jara, internetka gal. Servicekii oo hoteeladan dhankoo wada qaadad fadeen amba shirkadaha isgaarsiinta dhankoo wada qaadad fadeen abuur kortaad. Shirkadaha xawaaladaha dhankoo qaadad fadeen abuur korta. Service oo ma aragne wali abuur korta bajaajta magaaladan tuban service lan gobada abuur korta. Ada lay inis Meelo inti fadheed nga toytay business fiiri, hatana iska dayga koowaad madiiba dadka jabaayan, madiiba jabaayan. Anis dhiibtoy, never give up. Ereygaas baratana, laakiin ma ka dhaqan mawshay yaa aan baahna maaha, laka dhaqamo lan baahan. Anis dhiibtoy, anis dhiibtoy, ka adkaysoy, iska day dhinac kale an bedel, meelo kale ha ku gal, nooc kale an gal. 17 jeer hoob fail garowta, tookada 18aad ma arran inti guulaysto laku yaab. Eedan mahadsanti.
Okay, gabagabadii barnaamijka hadeerni. Hal su'aalaha ka gebagabaayay aniga ka darawaana. Wali weydii faday senatarka su'aal oo dhalinyarada inta badan qabto, maadaama isin nin matalaasaan hadda dhinaca siyaasadda, dad badan kale dhaqaalaha matalo row dhinaca Koonfur Galbeed ahaan madii un aan hadalna hadda. Wali jare culamaa diin matalaasoo jirta gobolka. Haddii una ku qobano madan fikradii aad hadday ku hadlaaso outstandingka, madi Soomaali ahaan lan fiiriyo dhiniga ha ku muuqadahayna. Ana oo fiiri dhinaca diintana na era jaray, un Soomaalida eed anka fay, dhinaca reer Koonfur Galbeed ka fayliinga la era jaray. Oo la eroona mashaayikhda Soomaaliya inka sareeyaan maka jaran. Hoo la sheega, yani dhinaca outstandingka bes madi ku hadalna un. Sidoo kale ganacsatada inka weyn Soomaaliya hoo la era maka jarna. Ya, ma oshi hoo isin ogdiino dad gooni eh oo reewen e ka jiran ana ankasana nin sheegasan. Dhaqaale saasu dhinaca diintii oo karoonayni saasu waayadan dambena waliba bilaawday xoogaa gaabisa ay kula muuqdaan dhinaca diinta xataa. Dhinaca siyaasadana sida adiiba sheegtay waliba waa lanka nii matalahay inay follower nagada mise USA leader nagada usi khiyaar an le ert. Inta badan dadka dadley daba dareeran hadda una nii matalahayaan. Madan su'aali isweydiinta mudan una dhinigana noo haysada madan mushkiladda intay ku teeganta dhalinyarada badanana lan welba wala USA hadda su'aalo hangnag nagahay siyaasadda an gala fadahay wala iska aalay inuu is xalii kor. Madi isinka dhex jartan madan hadda caqabada dhiniga ku teeganta ka Koonfur Galbeed ahaan adoon hadlaas.
Mushkiladda meelba makfay lahiini yaa laku yaaba inta dhiida. Mushkiladda inta ku jarta marka, cilladda inta ku jarta. Su'aalo aan baahan muddo dheer inta la baara. To iyo jawaabtii wal her koro. Meeluna ka faylana jarte Soomaalida hooba isbarbardhig. Laakiin to hooba jawaabtii hani bat nagata meeluna ka faylini ma leh. Mushkiladda maya tan gaarka eh. Su'aalaasa malin baahanta muddo dheer la baar. Hortaan dabcan to si guud isku jara kortee waana sax u inti la iska qiimay, laakiin antiiba una guraana levelkan koran qaadan una ma aragne, may inka fayl haado wayn una guraan. Ada adi isku mas'uul nagda korta ma horta ummadan kale ku mas'uul nagda korta. Wali kuwede hooba ma aragne un hata erna siyaasiyiinta dhan yadaad fayla ka weele geeko awoodeeda. Laakiin adi ma aragne hooba siyaasi atan siyaasi fayla nagda korta. Adi baaritaan suubiyo shakhsiyaddaas ku sheegay. Hoob culimo atan adi intii ad walbarat lanka Soomaaliya anka fayl nagda korta deegaankaasna wanaag han horseeda korta maaha. Taas horta si guudu, laakiin sidii ka kooyo korta qiib kumad ew. Lan walba lanki hata Ibrahim oo kale say wali eray ma arnay saxaafadda Koonfur Galbeed ka tirsan ma arnay. Ibrahim wali lan baahan yahay intii uusan nagada lankanka qatarsan saxaafadda Soomaaliya. Usaas ku weero la fade. Markaasa deegaankiina ma aragne dadka saxafiyiinta ee dadka anka fayl madaasa dad badan baa koran hal er kor. Macalinka hooba nagata, siyaasiga hooba nagata, lankii ma aragne sheekhi hooba nagata, hooba ma aragne nagata, lankii ganacsadaha hooba nagata. Marka horta lamba individual hasku shagay yaa horta ma aragnay walbadan ka kooyi koran. Laakiin isqiimayno hoobaad isfiirida levelka Soomaaliya siyaasadda sida isan nin amaantigni badati aragni 77da hal haysa nagati. 77 Koonfur Galbeed geeku gee ma aragnay wali Facebook nani rafi iyo wali toos idaacada nolol hadalooba eeda wala nin ku sheegay. Sida ustaadka sheegayaha Iyo lay ma siyaasiyiinta iyo dadka hata dadka matalow lay ma eh. Wali laku yaabay jaamacado ama waxbarashada Soomaaliya level sha iyo standard sha hoob la fiiri, ardada kaalmo hore gala koran, laakiin wali laku yaabe inti ku hooseyno laku yaabsado Muqdisho ma eh. Muqdisho la isla barbar dhigdoy, laakiin Kismaayo isla barbar dhig sekwen en sector kasta fiirib, meelo saxaafadu, meelo walbarashadiyo, meelo siyaasadiyo, meelo ganacsigiyo, meelo intuu, meelo hegu. Dadka kale ma kuliidaan, dadnimadiyo ma kuliidaan dadka, laakiin fursado lakshal hormare, fursado ah iyo lakshal hormare. Wali laku yaabe external factors si anta badan ansaariyaan un, laakiin cilada un lay external factors ka kale oo banaanka ee un ansaariyo korna wali kumad eh. Waxyaabaha una ka doodaan siyaasiyan wali buu ahaa resourceska ama kheyraadka wadankan ma insamanayn, siyaasadda ma insamanayn, resourceka ma insamanayn. Tusaale ahaan dowladnimada Soomaaliya, dowladda rayidka, dowladda militariga, dowladoon hataa naftatiya ilaa hata wali la sheegay haan kor eho 4.5 kan wasiirada iyo xildhibaanada iyo laytar ahaan isku mid laka iimaayo hoos dhan walnoo ka badan yihi maaha. Weli je wali ha jara jartay marka ti militariga anka badi dowladnimo oo waarta oo fadheeti sax e oo walakshal qaaday ti militariga anka muhiimsanayd oo Soomaaliya hamarta. Taasoo bisan toytan dad yara ku faa'iidaysaday dadka macnaha deegaamada bersho wali laku yaabay intii ma aragne dhaqaalihii wadanka, walbarashadii, dhinaga militariga, tababarada iyo ma aragne saraakiisha hoobnagata, dhinagii saxaafadda, meelo walaha ku uskamaayan lama meelodu dhaqaalaha iyo walbarashadu iyoona wali fursad siyeeya siyaasadda ya fursad siyaasa hooba siyaasiyiintiiba fursad siyan ganacsatadii qandaraasyada siyan oo ma aragne dibadda inta wala ku dhoofsado koran shatiyada siyan walbarashadii scholarshipyada iyo fursadihii waxbarashada wadanku jariba ma aragne meelun laka baraarujiyo, meelun lanku warqam, meeluna ma aragne dibadda lankuuso iyo PhD hakiinagada gaab weyn yaa dadkan dhahoye safayla horaan baartena Baydhabo roogdan dhalinyaro etiin mee qof oo PhD e magaalada roogdo oo ma aragne diyaaran e intii dadku walbaran meega qof ogtiin ya jaamacadda oo lan PhD wal ku dhakaw mala Professor Enu sidew Enu ma yaraa professorka oo koonfurta Soomaaliya PhD ah PhD ma halkoo aan helni miya halkoo aan helni lan kala jare ah abuuna jare hay ay kala ya Kuusow, Professor Kuusow kaas awlaad Maraykan wal barahay inta wal barahay wala baray wala barahay miya ha lama Kuusow jiraan miya usiin PhD waay ah waa dadaalni wallahi tira tira kasi boo deersini dadaalni hooba ada Muqdisho seet hal jaamacadood meega PhD kulaas hal jaamacadood hal jaamacadood aan simada oga lisana ku hor 18 ya maraasi madaasna wala moqnaay intaas ku badan yaa tababar anka moqnaay jaamacadda on keena hayti madaas macnaha jaamacado on tayda fayle hayti laakiin PhD di yarayd Muqdisho ku sii PhD badanayd jaamacadda Muqdisho wali kuwade halko sector lay walbarashada lay roog dad badan oo PhD way hela kor banaanka jajaran amba Muqdishada waxaan roogaan ba naftatiyoba kuma dana laakiin compared to other people oo ma aragnay roogaan gobolada kale una ma dhan eedlayn ku hooseyn sida una walbarashadaas markan ka hooseyna ilay ma aragnay wali ku yaabay meel dhan anti sector kale aan ka hooseyna ku yaab sax lan ganacsi oo dhagaagaw oo macno leh oo wal haysada oo burburkan ku hor wal haysaday welina wal haysada haytana oo Soomaalidan eh inta degaas sheegab lan wal haysada ganacsi weyn eh oo dibadda wala ku dhoofsado hordhaanbo wal haysadi burburkan lay walan kelan xasuusantina yiri ganacsiga haa haa sax waay Sax waay, macnaha qof walba madoolaha bilaaway, laakiin wali kuwede xilligii dowladdan hata burburkan ku hor dad oo milyaneere oo dadkan oo ma aragne eed caan haayeen kow iyo lama iyo saddex sidiisan hatan tiridan la leer kor iyoona wali ku yaabay hobaad asalsho dibanbaart abtijee hiblow ku haay iyo meelo kale intaa ku intoysad iyo walaa kala laylkiin sheegay maaye jidkan saxda ee ma aragne inta leenkan caadiga ama kaseenal ku yaab Cabdi hay.
Meel walba gobolkan kumada oo mayba ganacsi biin shirkad biin kiyaal kulli dabagalka saabay haliinka oo deegaanada dadka lemale.
Baaritaan la baahan ficilkaas faylay, laakiin wali lan baahan yahay hatana ficil shaqi lan baahan, shaqi lan baahan. Shaqadaas Cabdirasaaq oo fikradiis ku dhabay oo uslay maalgalada uslay ka rafaada markan madii aad 40 sano deert wali laakiin ku baahan yahay intii aad ma arnay laakiin kooy fikraddii ta shagaytay laakiin kooyo lan baahan. There's no shortcut. Ay lak fikirnay shortcut, ay lak fikirnay walaa mushkiladda nihaaya kumadeed. Geeka maalin taajir unay dhan fadaan. Geeka wal bilaaw dhagka guulaysa hor leen dareertoy. Maalin taajir adduunyada ku jarta. Haye ustaad.
Gobolkan ka aragnay jirta kiin sheegay.
Haye.
Dhammaan shirkado gobolkan ka sheegayo, hal shirkad oo hal gabar ka sheegaysa ma
Gabdho hijo. Haa, meel baraka laantan saasa ku koyti aan male. Astaghfirullah. Marka gabdhon fursad ay siiyoy, eedan mahadsan ustaad. Gabdho ku daacad badan yihiin, ku daacadna badan yihiin shaqada madii lagu hadalo. Laakiin iyoona gabdho iyo naftatiyo hal abuur suubsadeen, shaqaysadeen. Inti shaqaale nagadan la eg fikirnay. Magalka walbadan fikraayan aniba og, laakiin gabdhon ku sii faylaadeen. Markan ma arne inti muddo gaaban waa la kala ay la fikirnay eedan dadaalo insha Allah. Eedan mahadsanti waqtiga ma arne cariirni ee dadka hooba las qiimay aan hata scientifically ee academic ee qiimayntay ma ee, laakiin sector kasta hooba aad fiirida Soomaalida gobolada kalena aad fiirida amba neelamad lay haada koran umani ku liidin. Why? That's the $1 question aan sheegay. Baaritaan dheer aan baahanta, research aan baahanta, waxay platform geeko laha anto elan baahan. May una ma aragne sectorada kala, sector kasta may un dadkan ku liidana ma dhan. Anta ku koy problemkan geeko laku dooda safayla nees warsado kudibna ma aragne meel research ku bilaawdo questionskaas ma aragne dadka la warsado cilmi baarayaal lan diro walbadan laha ku shaqeey yalan baahan. Marka eedan mahadsantahay. Asalaamu calaykum.